Toosnow sidii lagu amray, adiga iyo kuwa ku raacee Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa kuula socdaba, dhammaantiin toosnaada baa Ilaahay yidhi. Aayaddani waxay ku jirtaa Suuratu Huud. Huudna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qisas tiro badan oo ambiyada qisaskoodii, qolo wal oo diiday inay toosnaataba iyo halaagii ku dhacay baa Ilaahay ka warramaya. Quruumihii inaga horreeyey ayaa Ilaahay tusaale wuxuu inagu siinayaa cid kasta oo toosnida diiday sidii Rabbi uu halaagay. Qoomkii Nebi Nuux, qoomkii Nebi Huud, qoomkii Nebi Saalix, qoomkii Nebi Muuse, qoomkii Nebi Luut, qoomkii Nebi Ibraahim, qooman baa Ilaahay ka warramayaa iyo qolo walba sidii Ilaahay u halaagay. Waayo, dhammaantood waxay diideen inay toosnaadaan. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayaddanina iyaday ku jirtaa, waa xaggeeda dambe oo muslimiintii la leeyahay toosnaada. Dabeetana nebigu wuxuu odhan jiray: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib." Waxa i cireeyey Suuratu Huud iyo walaaladeed intaanan wakhtigii cirada gaadhin, buu nebigu leeyahay. Intaanan wakhtigii cirada gaadhin waxaa cirada iga soo saaray Suuratu Huud iyo walaaladeed. Riwaayaad kalena walaaladeed wuxuu ku tilmaamaya mufasalka Qur-aanka hoose inuu yahay, ama Waaqica iyo Mursalaad iyo Cama Yatasaaluun iyo Ida Shamsu Kuwirad iyo kuwa inuu yahay. Waa nusuusta inta badan aakhiro ka warramaysa, qiyaamaha iyo waxa dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Falidalika fadcu wastaqim kama umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wa ilayhi lmasiir. Toosnow baa Ilaahay leeyahy, sidii Alla kuu faray u toosnow oo hawada dadka ha raaci. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadku iyaga kuu imanaya iyagoo ololahooda wato ordaya, oo ama dagaal ololeynaya ama siyaasad ololeynaya ama kan ololeynaya, laakiin wax diinta ka soo horjeeda iyagoo ololeynaya iyagaa kuula imanaya. War dadkaa hawadooda ha aqbalin baa Ilaahay nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa tidhaha: "Aamantu bima anzala Allahu min kitaab." Anigu waxaan rumeeyey wixii Ilaahay uu soo dejiye kitaaba. "Wa umirtu liacdila baynakum." Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay siiyey jawaamic lkalim, hadallo kooban oo murti oo dhan sida, ayaa nin u yimi. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi, saxaabi la yidhaahdaa, u yimi. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii sheegtaa Islaamka war kooban oo aanan ciddanba weydiinin. War kooban islaamnimada iga sheeg oo aan ku dhaqmo qaato, su-aal dambena aanan bini aadamka weydiinin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kooban buu u sheegay, laakiin u baahan wax badan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa, soo war kooban ma rabtid oo islaamnimada ku saabsan? Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana taasuu ku toosanow buu nebigu ku yidhi. Warka koobani waa intaa: Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana ku toosnow, xaggaa iyo xaggaa talada ha eegi. Ku toosnidu markaa waa maxay? Wax walba waa inaad eegtaa uun Ilaahay muxuu ka rabaa, Ilaahay ma raalli maka yahay waxaan inaan sameeyo mise kama aha? Hadday noqoto inaanu Ilaahay raalli ka ahayn, inaad ka weecato. Hadday noqoto inuu Ilaahay raalli ka yahay, inaad raacdo. Idan su-aasha ah "aamantu billaahi" markaad tidhi, Ilaahay baan rumeeyey, wax walba waa inaad Ilaahay un ku egtaa miqyaaskiisa. Miqyaas kale markaa ma jiro. Dani ma igu jirtaa iyo maxay reerku ka qabaan iyo tolku muxuu odhan iyo maxaa, baabkaa laga eegi maayo. Baabka laga eegaya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayaa kan? Walidalik bay culammadu waxay idhahdeen dadku inay awliyanimay raadiyaan. Markaasaa weliga waxaynu u naqaanaa maxay? Nin waxoogaa karaamii ka dhacday. Culammadii muslimiinta waaweyne waxay odhan jireen: "Acdamu alkaraama luzuumu listiqaama." Karaamada ugu weyne Ilaahay weligiisa siiyaa waa inuu jidkaa hayo, aanu ka weecanin. Kaasaa la karaameeyey. Haddaad rabto qof karaamaysan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Ka idinku karaamo badani waa ka jidka hayaan ka weecanin. Ayuha alaxiba, toosnida iyo toosni la'aantu waa uun adduunya aakhiraba inaad lunto iyo inaad hanuunsanaatid. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyay, maka madaxa ku socdaa hanuun badan mise ka jidkaa quman ee xagga Alla u kaca? Jidka qumani waa ka xagga Alla u kaca, mise ka jidkaa quman haya ayaa toosan baa Ilaahay leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala talinayo wuxuu leeyahay: istaqiimuu, war toosnaada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walan tuxsu, toosnidana ma koobi kartaan, waa adkaan doontaa, dhacdhac yaryar laydinkama waayayo, laakiin maxay sameeya? Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Waxaa ogsoonaataana acmaashiina waxa ugu khayr badan salaad, waysana ma ilaaliyo mu'min mooyaane qof kale buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale saxiixeynkaba ku yaalla wuxuu nabigu leeyahay, in sha Allah axaadiista waxba maan tilmaamin, laakiin waxaan xasan iyo saxiixayn daliishan maayo: sadiduu waqaaribu, sadiduu waqaaribu. Sadiduu, tasdiidku waxa weeyaan bay dhahaa alistiqaama walisaaba, haleela oo toosnaada. Waqaaribu, muqaarabaduna waa alqasd, waa u qasdiya. Waxay culammadu yidhaahdaan maalan dhugtanka markaad meel ku dhugtamayso ama shiishayso, marka hore meeshaad u qasdidaa, dabeetana waxaad isku daydaa barta dhexe inaad la waayin, laakiin waxaa laga yaabaa inaad 2 sentimitir, 5 sentimitir, 10 sentimitir inaad kolba u joogsato. Idan meeshana waad u qasdinaysaa, sadaadna waad isku dayaysaa oo ah inaad la haleesho. Labada kelmadood waa intaa markaa: sadiduu waqaaribu. Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camalu. Waxaa kaloo ogaataa nabigu wa abshiruu, bishaaraystana buu ku yidhi, waxaana ogaataan ninna camalkiisu inaanu jannada gelinaynin. Haddaa maxaa janno lagu gelaya? Camalku waa min asbaabi aljanna, bima aslaftum, bima kuntum tacmaluun, waa sabab, laakiin qiimo maaha, ma gooyo. Waxaad camal shaqaynayso oo dhami Ilaahay mahadnaqiisa ma goyso nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, laakiin waa min fadli illaah. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen: oo adigu xataa waxaanaad shaqaysanaysaa janno kuuma goyso miyaa? Qaala: walaa ana, buu nabigu yidhi, xataa aniga maya, ilaa an yatagamadani Allahu bimagfiratin waraxma. Waaclamuu ana axaba alacmaali ila Allahi adwamu wain qalla. Waxaana ogsoonaataan anigana in Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa igu gargaaro mooyaane, igu daboolo mooyaane, sidaa kuma tegi kara buu nabigu leeyay. Waxaad ogaataana acmaasha Ilaahay inuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, yacni kuwa lagu qumanaado, haba yaraada xataa. Xadiidka macnihiisu wuxuu tilmaamayaa markaa in qofka mu'minkii uu isku dayo inuu toosnaado, rumaysnatidna mahmaa camilta inaad Ilaahay abaalkii gudi karaynin, jannaduna inay tahay fadli iyo dheeraad Ilaahay ku siinayo, laakiin inuu kuu ballan qaaday haddaad toosnaato anaa jannada ku siinaya, Rabbi ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa iimaanka laga helay oo toosnaada, Ilaahay ka cabsada oo dadka saadiqiinta macooda noqda baa Ilaahay leeyahy. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen oo ku kacay. Fa minhum man qadaa naxbah, waddadaas siday u hayeen iyagoo aan ka weecanin kuwa ku geeriyoodaa jira. Wa minhum man yantadir, mid geerida sugayaana waa joogaayo, isna weli waddaday hayaa. Wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Wax bedelana, wax weecasho ama isbedelana may samayn.
Ilaahay wuxuu ina leeyahy: falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Hadday ka run sheegi lahaayeen acmaashooda, way qumanaan lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. In tasduq illaaha yasduqka. Mid baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi jihaadku soo raac. Markaasaa haniimadii wax laga siiyey. Markaasuu yidhi: kuumaan soo raacin xoola, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Maxaad rabtaa, la yidhi. Wuxuu yihi: waxaan rabay inaan Ilaahay dartii u diriro oo halkaa layga dalooliyo, aan Ilaahay dartii u dhinto, intaasaan u socdaa. In tasduq illaaha yasduqka, buu nabigu yidhi. Haddaad run ku sheegayso waxaad sheegayso, Ilaahayna wuu kuu rumayn. Rabbina waa uu rumeeyey subxaana wa tacaala.